Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca kariim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale, Allah mahad iskale. Waa nabad qabnaa, waa caafimaad qabnaa, Ilahay waa noo gargaaray, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Muqdisho waa magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed, waa meeshii aan ku dhashay oo aan ku barbaaray, waa meeshii xudunteydu ku duugan tahay. Naftana saacaday leedahay, wakhtigeedu ma dhaafayso. Intaas waa inta guud. Ilaahay ha lagu kalsoonaado. Qof walba waa dhimanaysaa, waktigaysa leedahay ay ku dhimato. Naftaaduna saacaddeeda cidima soo hormarin karto. Adoo berri inaad dhimatid ay ku qoran tahay, maanta lama soo hormarihayo naftaada. Haddaad gaaraysid 100 sanona, 70 jir ku dhiman maysidoo 100 sanaad ku dhimanaysaa. Taasi waa midda guud. Ilaahay baan ku kalsoonnahay, Ilaahay baan aaminsannahay, Islaam baan nahay, Islaam baan lagu dhalay, kuna soo dhaqannay, haddana aan haysanay, kuwaan dhallana ay haystaan. Waxaan rabaa marka taas waa inta guud. Marka baqbaq iyo cagajugleen iyo balaayo iyo dad ku liicaaya ama ku jilcaaya ma nihin, mana ku liici doonno taas. Dimuqraadiyadana waa inuu qofka afkaartiisa la baxaa, uu sheegaa wixii qalada iyo wixii saxa. Dalka dastuur baa u degsan, dastuurkaasuna wuxuu sheegayaa in qofka qowlkiisu uu xor u yahay, waxna dhaliili karo, waxna uu sheegi karo. Annagu intaas wax ka badan ma hayno. Doofaar doofaar dhalo waaye iyo saan waaye iyo qofka shaksiyaddiisa, nafsadiisa iyo gurigiisa iyo mataqaanaa shaksiyaddiisa in la caayo oo la aflagaadeeyaa waa qalad. Laakiin qofka hadduu mas-uul yahay, uu dalka u dhaartay, waa in wixii qalada jirana aada sheegtaa, wixii saxa jirana aada sheegtaa. Saas darteed wuxuu yidhi ninkii waxaas aan sheeg caanahan cabi doono mase waxay ahayd cuntadan ka dhigi doono qabanqaabadeedan gartaa. Waxaa weeye ninkan Xasan Sheikha sabtidii baa la doortay. Sabtigii la doortay xagga dhig, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, isagoon xafiiskii la wareegin, kursigii madaxtooyada ku fadhiisan, xilkii lagu wareejin. Waxyaabaha la wareejihaya waxaa ka mid ah hantida bangiga taallaa ka mid ah, lacagta Imaaraadka laga soo qabtaa ka mid ah. Waxaa la wareejihayo oo la rabo lagu wareejiyo lahdo intaasna waa lacagtii dalka uu lahaa, mushaarkii ciidamada iyo shaqaalaha iyo lacagtii horumarka waa tan. Bangigana waxaa ku jirta 9.6 milyan oo ahayd lacagtii sida qaladka ahaa dalka ku soo gashay ee Imaaraadku lahaa, iyaduna halkaasi taallaa, waa ka gaar. Isagoon intaa sugin oon warbixintaa qaadan, ninkii asagoo dibad joogahoo weli xafiiskii madaxtooyada fadhiisan ee dibad joog ku ah hotel ama gurigii mataqaanaa uu deganaa iska dhex fadhiya, inuu intu warqad soo qoro qarif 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 soo siiyo ee safiirkii Imaaraadka iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur 30 milyan, 30 jir 30 milyan dhacay Ay israacaan oo bangigii qaranka Soomaaliyeed uu safiir dowlad ka socda uu dhex galo oo lacago baakada ku soo qaato, taasu dhaliil qarsoomaysa ma aha. Ceeb maraka qaada oo qof kastoo Soomaaliya damiirkiis ay wax u dhibayso weeye. Taas mid laga aamusayo ama aan ka aamusaynana ma aha. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan kaga baranay, annagu aan kaga barannay oo aan dukumiintigooda aan haynaa wixii oo boobay xilligii uu madaxweynaha ahaa, ee ugu horreyso wakaaladii filimada Soomaaliyeed ee ku dhegganeed hoteelkii weynaa oo la yiqiinay, haddana mool laga dhigay, Talyaanigu uu lahaayo, la odhan jiray Kuraaja Dalsuud, dhinacan ka saarneed, waa tan la dumiyey ee iyadana mool laga dhigay, lacagta ka soo xarooto kiradana asaga uu qaato. Meeshaas waxay ahayd wakaaladii filmada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedana iska leh, saqiir iyo kabiir, indhoole, agoon, curyaan ayaa iska leh. Inuu asaga keligiis ku manaafacaado wax caqliga diidaya maaha, waxaan yeeli karno caqligu bani aadamku aqbali karana maaha. Haddii uu rabo Xasan Sheekh in la ammaano oo waa fiican yahay aan dhahnana, waa inuu intii uu dhacay dalka uu ka dhacay uu soo celshaa. Wakaaladii filmadaa ugu horreysa, guryaha Shibis ku yaalla iyo mataqaanaa Boondheere ku yaallaa ku xiga uu gatay, guryaha uu guriga hoteelka weyn uu lahaa odaygii Xawaadle Gurguurta ee ku yiila Daarasalaam Tanzaniya ku yiila, asaga uu gato, hadda ninka Masaarida reception u fadhiyaan ognahay. Kuwa uu South Africa ku leeyahay ee ina adeerkiis Ganjab uu u haayaan ognahay. Wax anagu aan sheegaynaa waa xaqiiqo waay, adilo waay oo cad oon ognaha waay, dukumiinti le, warqadale, saacaddii la gadaan ognahay, waqtiga la gadaan ognahay, dadka wakiilku ahaan ognahay, waa la soconnaa. Turkiyaan ognahay, iyo meelo kale oo la sheegaya, laakiin kuwa la sheegaya anigu dan ka mid, laakiin wixii cad oo dukumiintiga anigu ognahay. Ninku waa nin caynkaas horta ah. Haddii uu rabo inaan ammaanno oo aan idhaahno madaxweyne daacada, madaxweyne fiican, dalka hogaaminaya, xagga iska bixinaya, xagga ka booday, xagga ka bixiyey, qarnimadii difaacay, baddii difaacay, caalankii difaacay, ciid difaacay, waa asaga soo isu toosiyo. Laakiin intii ay annagu aan arkayno, Xamraan ku dhalnay, Xamraan joognaa, Xamar weynaan tegaynaa, Kuraaj Jalsuud geeskeeda wakaaladda filmada ku tila maanta moola ka dhisan oo xaruntii dowladda ay lahayd, waxay hoos timaadaa wasaaradda warfaafinta hoos timaadaa. Moolkii meeshaan maxay ahaan jirtay? Meeshaan waxay ahaan jirtay wakaaladii filmada, haddana moola ka dhisan oo yaa dhistay? Xasan Sheekhaa dhistay. Inta aan waxaas arkayno annagu aamusi mayno, annagu aamusi mayno intaan waxaa arkayno. Xaqiiqda dhabta ahna waa inaan sheegnaa waaye, ka aamusi mayna taas. Taasi waa taas. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadkan beesha Hawiye ee Muqdisho joogta. Waxaa weeye barwaaqay ku jireen iyo nabad, iyagoo nabad ku jira, barwaaqo ku jira, madaxweyne fiican haysta, wanaagooda jecel, horumarkooda jecel, caasimadda inay horumarto raba, dadka Muqdisho xaqooda iska ilaalishay, dhowray, ammaanadooda iska ilaalishay, amni iyo nabad iyo barwaaqo iyo nolol haysta, ayaa waxay Ilaahay ka baryeen oo ay yidhaahdeen markay nimcadaas arkeen, nimcadaas markay arkeen ayay Ilaahay waxay ka baryeen: Ilaahayow kana dhaafsii, Ilaahow mid dharnaca noo keen, Ilaahow midna xooga noo keen, Ilaahow mid mataqaana qarxiya noo keen, Ilaahow midna dila noo keen, Ilaahow midna xasuuqa noo keen. Allay ka baryeen. War ka jooga, war ka jooga, war Farmaajo nin idiin dhaama ama idiin roon arki maysaan. Maya, maya, waa keligii taliya, waa keligii taliya, waa keligii taliya, eebaaga guriga ha ka soo baxa, Ha ka soo baxa madax guriga cad, ha ka soo baxo, ha ka soo baxo. Ar ka jooga, ar maad joogtiin, ar ilma adeerayaalu jooga, ar wax ma fahmaysiin, ar ninkaan nin idinkaga fiican ma leh, war maa Ilaahay ka baqsatin, ar jooga, ar jooga. Maya, eebbaa ogo inaan la yeelin, habartaday ka tahay inta guriga cad ku jiro yaa ninkaan naga soo dhex saara. 5 beri lagama joogo isqabqabsigii lacagta bangigaa bilaabatay. 4 beri gudahood lacagta bangigaa bilaabatay. 4 beri lagama joogo. Maanta oo Jimcaha waxaa la qarxiyey siyaasi Cabdullaahi Sheekh Xasan la qarxiyey. Ilaahay haw dhib dhaamo, wixii ku dhacay Allah u sakhiro, dhaawacaa gaaraa la yidhi, Ilaahay caafimaad taama Allah ugu dhigo, kii ka bogsana Allah ka dhigo. Kow, bash iyo ha la dilo maalintii la doortay asaga ilaa iyo maanta oo Jimcaha oon idin hadlaayo, Muqdisho waxay maraysaa afar qofood oo dhimashaa iyo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo dhaawacay maraysaa Muqdisho. Afar dhimasho ah iyo Cabdullaahi ugu dambeeya maanta oo la qarxiya maraysaa. Waa intii isaga talada loo dhibay. Intaasna waxaa la beegsanaya waxay ahayd wixii aan igu fikir ahayn ama hadli doona ha layga toosiyo. Waxaa la beegsan doonaa oo kale idiin sheegayaa marka waa Caliyare, waa Ilaahay kuuma sabadiidee, muxuu Cali Maxamed Geedi, Salaad Maxamed Jeelle, Xildhibaan Jeesow, dad noocaasa oo anigaba yaan iska reebine. Cali Daacun ku dar, Cali Daacun saakoba hadlaba. Saako wuxuu yidhi xariiq hadday i gaarto Cali Sheekhaa loo haystaa. Saako hadla. Waxaa ayaan darraa marka shacabka Muqdisho inaysan baraarugeyn oo aysan wax fahmayn oo aysan wax dareemayn. Xasan Sheekh waa ninkii guddoomiyihii degmada Madiina Axmed Daaci oo asoo degmada guddoomiye ka ah qarankana u shaqaynaya qarax inta loo dhigay lug uga go'day ee lixaadkiisii ku kala dhantaalmo lug laga gooyey, qarax ka gooyey, ee asoo cuuriyaanahoo maskiina gurigiisa deggan iska deggan, xil iyo shaqo cidow u haaya aysan jirin, galab duhura weerar ku qaaday. Cabdullaahi Sheekh Xasankan maanta la dhaawacoo la qarxiyana xirayoo xabsiga dhigay. Axmed Daacina ku durdushay macaaciddiisii, ilmihiisii, gurigiisii xasuuqay. Ninkan saaxiibkeena oon qaraabada nahayo Jacfar la leeyahana howlwadaagow joogay. Markuu arkay in Axmed Daaci la weeraray ou arkay oo isiri allaylehe waa kugu soo socdaa, magaalada Xamarow ka baxay asaga iyo wixii xoogaa ciidana ou lahaa iyo hubkiisii inta qaatay wuxuu la aaday halkaas iyo wuxuu la galay nimanka la dhahay Koonfur Galbeed ayuu la galay, halkaas iska dhiibay. Koonfur Galbeed oo maangeliyo weydiistay. Duurkaasoo ku jiray 4ta sano oo Xasan Sheekh madaxweynaha ahay. Ayaan darradii shalay duurkaas gelisay Jacfar uu Xamar u soo geli waayey Xasan Sheekh dartiis. Ilaahay wuxuu qadaray kuwa maanta ka shaqeeya Xasan inuu soo laabto baarlamaankii codayntiisii iyo durduradiisii iyo qababacdiisi laga joogi waayana waa asaga. Wuxuu yidhi umul ayaa hilmaamtay xanuunkay soo marto. Shalna duurku jirow ahaay, doraadna dowladdaana ka joogi weysay, dowladdan Farmaajo ayaa ka joogi weysay. Isgoyska dabkan xidhaha intaan ka dhaca geesiyaan ahay, gabdhaha u soo cabtimaya geesiga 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 dalka saad ahay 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 aldhahay, markaasuu uu durdurihayo. Waa nasiib darrada haysto waay iyo xisaabtan la'aanta dadka aan xisaabtamayn oon aqligoodu aan shaqaynayn oo maxaad noqonaysaa berri iyo see noqonaysaa iyo shalay say noloshaadu ahayd iyo waxaan maxaa ka dambayn doona aan ku fikirayn waay. Marka waxaa waaye reer Muqdisho wixii Ilaahay ay ka baryeen baryadoodu waa heleen, baryadii waa heleen, iyagoo nabad iyo barwaaqo ku jira ee dowlad wanaagsan haysta ayay calfo waayeen. Maanta waxaa maanta gacanta ku dhiga oo helay kii dili lahaa, xili lahaa, caburin lahaa, aamusin lahaa.
Ayaa maanta gacanta ku dhigay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu joogay idaacad la weeraray oo la xira ma jirin. Saas idaacadu u hadlaayeen, iska caytamaayeenoo qurun iyo fatahaad iyo daacuun ay daldalayeen. Anigu aan dhegeysan weyno, dad dhegeysan waxay ku hadlaan arka. Annagoo magaalada joognay hoogii baa ka sheegi jiray. Markaas indheheen warbaalihi nimankaan idaacadu xira ma laha, weriye la qabtoo la xirana ma jiro, siyaasi loo dilay way ga soo horjeedaana Xamar maba ka jirinba, maba ka dhicinba. Qof la xiray oo loo xiray mataqaanaa mabdiyo ka soo horjeedaana maba jirin. Laakiin maanta maxay gacanta ku hayaan? Idaacadihii madaxa bannaanaa oo la caburi doono, wariyaashii say doonaan u hadlaayeen maqli doontaan hebelaa la xiray, iyo heestii lasoo saari jiray "Wariyaha xaq dhowr, wariyaha xaq dhowr" na waad maqli doontaa mar dhow. "Wariyaha xaq dhowr" waad maqli doontiin. Heestii "Wariyaha xaq dhowr" na waa lagu soo celin doonaa. Marka iyo ninkaan igu fikir ahayn hala dilo, ha la qarxiyo, hotelku degan yaha loogu tago, ya maxaa lay arkaa, waxaan rabaa aan dhaco, meeshii bannaan aan dhisto, dhulkii bannaan aan dhisto, lacagtaan raba bangi aan kala baxo, guddoomiyihii bangiga oo aan lacag isiinin lacagta keen hadduu diidana ha la dilo ama dalka laga musaafuriyo. Waxaasoo idin reer Muqdishow idinkaa ka fiirsan waaye, idinkaa arki waaye. Annagu hana eedina, annagu hana eedina. Waa idiin degno, waa idiin digno, waa idiin sheegna, idiinma qarin. Arka jooga, arka jooga. Ninkaas waa ninkaa taqaanaane, waa ninkaas gacanta taagaha oo abaarta ku koray oo fakriga ku goray oo aan xishoonayn oo iibaan la'aanta qaba oo maxaa la cunaa, maxaa la cunaa bes ah oo aan dhargayn, anyaxaaba roone anyax ka daran ah. War ka jooga. Imistana horta idin lahayd waxba dhibaataa ma lahane. Wixii aad Ilaahay ka baradeen baad maanta hesheen. Waxaad Ilaahay ka baradeen ayaad maanta hesheen. Dhibaatada afartan beri dhacaysaa wax ka badanaa soo socda oo aan ognahay, wax ka badan ayaa soo socdaon ognahayo. Nimanka kan waa nimanka anagu aan naqiino waay, waa naqaana nimanka aan naqaano oo aan xafidsannahay waxa ay yihiin, asalkooda iyo faracooda iyo shaqadooda iyo dantooda iyo ujeeddadooda iyo ahdaaftooda aan ogsoonnaha waay. Nimankan dalna ma rabaan, mana rabaan dowladnimo. Waxay rabaan wax ay ku ganacsadaan, hanti ay tacbadaan oo ay fackacfac ku noolaadaan. Cudur xun iyo gaajo xunay soo arkeene, xataa nolol meelmeed maanta wax uun xataa ku noolo ma gartaan. Waxaa waaye gaajo lafaha kaa gashay oo ku hurihaysa. Qofka markay gaajo lafaha ka gasho waxaa waaye waa dhibaato. Gaajadii kuleel.